Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa si adag u cambaareeyay dagaal khasaare badan sababay oo ka dhex qarxay bulsho xoolo dhaqataa iyo dadka beeralayda ee ku dhaqan gobolka ku yaala bartamaha dalkaasi ee Nasarawa. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Nigeria, ugu yaraan 45 qof ayaa ku dhintay dagaalkan u dhexeeya beeralayda iyo xoolo dhaqatada, iyadoo tobanaan qof oo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Waxaana uu madaxweyne Muhammadu Buhari sheegay inuu aada uga xun yahay, naxdin iyo werwer badanna uu dagaalkaasi ku reebay qalbigiisa. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay inay ka dowlad ahaan qaadi doonaan tallaabo kasta oo wax lagaga qabanaya dhinacyada ka dambeeya dagaalkan khasaaraha kala duwan geysta ee u dhexeeya beeralayda iyo xoolo dhaqatada. Waxaana uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka macnodarrada ee galaafanaya nolosha dadka aan waxba galabsan. Booliiska Nigeria ayaa sheegay in dagaalku bilaabmay kadib markii ay kooxo xoolo dhaqata ay weerar ku qaadeen tuulooyin ay degan yihiin dadka beeralayda ahi, kuwaas oo doonayay inay usoo aargudaan nin xoolo dhaqato ah oo ay sheegeen inay hore u dileen beeralaydu. Waxaana arrintaasi ay sababtay dagaal adag inuu ka dhex qarxo labada kooxood, kaasoo ku faafay deegaano badan oo ku yaala galbeedka ay ku wada nool yihiin beeralayda iyo xoolo dhaqatadu. Dagaalada u dhexeeya xoolo dhaqatada iyo beeralayda ayaa inta badan kusoo noqnoqda dalka Nigeria, kaasoo salka ku haya dhinacyada daaqa iyo isticmaalka biyaha, iyadoo ay dagaaladaasina sababaan khasaare isugu jira dhimasho iyo barakac ku yimaada bulshada ku nool deegaanada ku yaala bartamaha dalka Nigeria ee galbeedka qaaradani Afrika.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.